Bulshada ku nool degmadan Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta beerta xorriyadda isugu yimi banaanbax nabadeed ay ku taageerayaan qadiyadda iyo goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka heer degmo iyo heer gobol, waxayna si weyn ugu sii taageerayeen doodii la horgeeyey baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska oo lagu doonayay xorriyadda.
Aqalka baarlamaanka Ingiriiska aqoonsiga Somaliland aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaana aynu fariin u diraynaa beesha caalamka: for how long we are waiting? Yani dadkani waxay maanta isugu soo baxeen waa inay helaan xuquuqdooda, and they deserve it really. Way u qalmaan, waana u qalannaa inaynu hello xuquuqdeenna. Sidaa awgeed inaynu muujinno oo dareenkeenna aynu kor u qaadno ayaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo.
Hadda waxaanu wadaa daruur bayna dul joogtaa, daruurtaana saxansaxadeedii roobka uraaya, saxansaxaduna waxay ka soo horraysaa roobka. Roobku marka insha Allah waxaynu jecelnay in hogol fiican ina hesho oo ixtiraafa haddii aan laydmo. Hal waktigu waa kulul yahay, hal kelmoo kabtanana waa raacsanayaa hadalkayga, raallina ha layga ahaado. Qolada heer Sixisixaaq 30 sanay wax doonaysay, bal qolada Harti ha loo daayo, iyada ha doontee. Marka doorkan ha naloo daayo, war bal doorkan ha naloo daayo ixtiraafka tiriibkan ha naloo daayo. Annaka insha Allah waxaanu jecelnay inaannu ka jiba keenno haddii Allaha awoodda lee oggolaado. Bahasha wax badan baanu lahay, nimankaasaa wax doonaye. Annaku insha Allah waa doonaynaa, waanuna keenaynaa iyadoo kolaya ku jirta.
Oo maanta aan laba qiyaasi karayn. Waxaan leeyahay ictiraafkii Somaliland UK, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Somaliland waa nabad, waa lagu gam'aa, waa dal israacsiisan, waa dal madaxweynahoodu meel walba uu u joogo oo aanu leenahay madaxweynaha iyagu ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Waxaanu leenahay Xamarey, Xamarey, annagu shifadii ma nihin dadka dawayn jirtay. Waxaanu leenahay Xamarey, nadee nadee, horaanu u soconnay, dalkayagu waa nabad. Waxaanu leenahay Xamarey, nagu daba fayl, horaanu u soconnay.
Adduunku ina majeeranayo. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Somaliland waa israacday, ha midowdo, waa israacday. Waxaan leeyahay dadkan le Somaliland ma jirto, waxaan leeyahay idinkaan jirinin. Waad aragtaanoo nabadgelyadayada dahabka halkaasaanu dhiganaa. Soomaaliyana guriga haddaad ka baxda xabadbaad ka baqaysaa. Waxaan leeyahay ictiraafka baarlamaanka UK ay soo taageen waa soo dhawaynaynaa, halkaa ka sii wada. Gacmo wadajir bay guul ku gaadhaan. Haddaanu nahay Somaliland ka daraf ka daraf waa la wada leeyahay, waa Somaliland la wada leeyahay. Somaliland haddii dadka lagu dirsado Somaliland lama wada lahaa, waa Somaliland la wada leeyahay. Guuliya gobonnimaan rajaynayaa in adeerkay Maxamed Cabdimaalik oo halkan aad iyo aadka hadal weyn ka yidhi ayaanu aad iyo aad u soo dhawaynayaa. Guuliya gobonnaan isku rajaynayna.
Halka fadhida uu horeeyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, kusimaha maayarka. Waxaan salaamayaa golaha guurtida, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka oo amnigooda halkan lagu fadhiyo oo lagu hurdo, waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, waxaan salaamayaa haweenka. Salaan dabadeed waxaynu hambaliyaynaynaa maxay ahayd tole Ingiriiska oo maanta ictiraafkeennii meel soo saaray. Odhan maayo waa ka fadhiistay, anigu waxaan leeyahay ictiraafkeennii meel baa la soo saaray. Waxaan cid kasta oo halkan fariin uga dirayaa ictiraafka iyagu quseeyo inay ka horbaydho. Somaliland waa dawlad madax bannaan, Somaliland waa dad isku filaaday. Ummadda wax lagu ictiraafaa nabadgelyada, ummadda wax lagu ictiraafaa isku filaanshaha, ummadda wax lagu ictiraafaa sifaha dawladnimada. Intaba Somaliland waa gaadhay, wax looga hortaagnaadaa ma jirto. Hambalyo iyo guul baan inoo rajaynayaa. Waxaan mar labaad u noqonayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo sidaa quruxda badan degmada Ceerigaabay gacmaha isu haysato, maxay ahayd tolay ummaddoodii u soo saaray, iyagana hambalyaan leeyahay. Waa bilow.
Maanta halka u taagannahay inaynu dareenkeenna ka muujinno doodda ictiraaf raadinta Somaliland ee xubin baarlamaanka ka tirsan UK ay horgeysay golaha baarlamaanka Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay 30 sano ka bacdi innagoo dawlada oo xildhibaano leh oo guurti leh oo xukuumad leh oo garsoor leh oo distoor leh oo maxkamad distooriya.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolkani Sanaag oo markaasi ka soo jeediyey hadal kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u diray salaan iyo hambalyo halka uu maanta Somaliland uu soo gaarsiiyey.
Oo ah mujaahidiintii dalkan u soo dagaalamay ee duurka u galay ee maxaanku idhahdaa naftooda halista u geliyey, maantana hannaan mayal adag oo aan gabbasho lahayn ku maamulaya, safar walba uu baxaana uu guul taariikhiya ka soo hoynaya, isagana hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa mar labaad.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 91-kii calankii ay kula midoobeen Soomaaliya ayay dib ugala soo noqdeen, maantana waxay nabadgelyo iyo weliba dimuqraadiyad ay haysteen muddo 30 sano ah, intaana ay raadinayeen ictiraafkii. Waxaana haatan la filayaa wakhti dhow in markaasi ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.